Waa idin salaamayaa saaxiibayaal Soomaali meel aad joogtaanba, habeen wanaagsan. Qumanaha caawa ajandaha aynu ku qaadaadhigayno waa shirka Daarood loo bixiyey, ilay Daarood baa shiraya ee qabanqaabadiisu Nairobi ka socoto. Saynu arkayno xogtaas aynu baraha bulshada ka aragnay, haddaynu Soomaali nahay baynu aragti ahaan isla wadaagaynaa, innagoo aragtideena ku dhisayna, aragti caadifiyana ka fogaanayna, aragti waaqiciina ku salaynayna, walow ay aragti bini aadan tahay. Qofkii aragtidaas waa dhib u arka ama caadifi u arka waa sii raaligelinaya. Waxaan leeyahay waa aragtidaydii ee taadii maaha. Mar haddii meesha mabaadii iyo diin, diinta iyo mabaadiida waxa weeye kama leexdo, laakiin aragtidu waa sida faraha ah, inay ku qancin weydo waa kaasi raaligelinaya. Okay, waxaa la yidhi Daarood baa shiraya ee baraha bulshadaynu ka aragnay, qabanqaabadiisu Nairobi ka socotaa. Laba qodob baynu u kala saaraynaa. Shirkaasi ma shir Daarood oo dhalasho ku salaysanba, mise waa shir Daarood oo indhashareer loo xidhay? Magacii Daarood buu ka yahay, laakiin indhashareer buu xidhan yahay. Dabcan afkaba yaana ka dhowrane Daarood siyaasiyiin ah. Labada qodobba waa qeexaynaa. Waxaan horaysiinayaa ka dhalashada ku salaysan. Haddii uu jiro shir Daarood oo dhalasho ku salaysan oo la shirayo, waa sunno ma'akida in la shiro oo reerku shiro oo alla baryo oo tashado oo ducaysto. Waa aragti fiican, aniguna waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah markaan hadlayo dee anigu Daarood baan ah. Wixii ka xumaada reerka Daarooda anigana dee way iga xun yihiin, wixii u wanaagsanaadana anigana way ii wanaagsan yihiin. Taladiisa ayaa qayb ku leedahay. Iska badaaya, mas-uuliyad weyn baa iga saaran haddii aayaha Daarood laga shirayo oo lagu ducaysanayo oo lagu allabaryayo oo wax laisku weydiinayo. Waa sunno mu'akid oo wanaagsan baan leeyahay. Okay, waa qodob. Qodobka intaynaan ka bixin, Daaroodku Ilaahay wuxuu ku beeray dhulkan soo socda, deegaamada la yihahdo NFD ee Gaarisa magaala madaxda u tahay. Waa dhulka koowaad Ilaahay ku beeray, waana dhul ballaaran. Deegaanka labaad waa deegaanka la yihahdo Jubbaland ee saddexda gobol ah. Deegaanka saddexeeya waa gobolka Bakool ay degmooyinka degaan. Ka afraad waa gobolka Galguduud, degmooyin ay ka degaan. Ka afraad ama shanaad waa maamulka Puntland, gobollada maamulka Puntland ka taliyo o dhan. Ka lixaad waa dhulka ama gobollada maamulka Waqooyi Bari ka taliyo. Ka u dambeeya waa DDS, waa maamulka Soomaalida. Dhulka intaa leeg baa Ilaahay ku beeray oo ay weliba dhumucdoodii yihiin, miisaankoodii yihiin reerku. Haddii aan dhaafay meelo kale oo ay degaan, ujeedkaygu dadka ma tirinaya, dhulka unbaan qeexay. Dadka dhulkaa degaa xaq bay u leeyihiin inay shiraan, waayo waa dad ballaaran ee diiniyan iyo dhaqan ahaanna waa dad haddii ay shirayaan wax wacan ka shirayaan dhulkaa iyo dadka ay la degan yihiinba barakaynayo oo wax wacan kusoo kordhinaya. Haddii ay wax xun ku shiraanna shar iyo dhibaato fara badan ayay ummadda gaarsiin karaan. Marka anoo xagga wacan ka eegaya, war ka mid baanahay shirkaasu hadduu sidaa yahay, aniga iyo dadkayguba dee dhalashadaanu u taagana, shirkana miisaan baanu ku leenahay oo kuwii maamuli lahaa ee martiqaadkiisa fidin lahaa baan caawa hoygeedii fadhiyaa. Haddaba dhulka intaa lagaa idiin soo tiriyey, miyaad maqasheen maamulka Puntland ka taliyo dhulkaas gobollada Puntland isku yaallo cid ka hadashay? Intaana hadalka gaadhin, dadkaa waxaa u taliya Daaroodka la yihahdo madax dhaqameedka, cuqaasha, culimada, haldoorka.
Oo ay ganacsatada u muhiimsan tahay. Dadka noocaasa indhow ah reerkaa Daarood la yidhaahdo, dhaqankaa u sarreeya. Meel guddi lagu sameeyey Daarood oo shir qabanqaabinaysa miyaad aragteen? Anigu ma arag, ogaalkiina ma maqal. Meel inta isimo ama cuqaal iskugu timi aragtidaa laysku weydiiyey iyada miyaad maqasheen oo loo ballansan yahay? Anigu ma maqal ogaalkii. Aan si kale u dhigo, beesha Ogaadeen ee xaggan Itoobiya iyo xagga Kenya lagu matashaa shir ay noo cilaamiyeen oo yidhahdaan annaga goosha dhigna waa shir Daarood oo ajandayaasha sii waxiyeen, miyaad maqasheen? Waa maya. Gobollada Jubbaland Daaroodka jooga ajanda ka soo baxay miyaad haysaan? Waa maya. Gobolka Bakool la mid, gobolka Galgaduud la mid, gobollada Puntland la mid, gobollada Waqooyi Barina la mid. Anigu ma maqal. Dadka u taliyana waa idiin sheega. Haddaba taas haddayna jirin, malaha shirku shir dhalasho Daarood daaran maahee, waa shir kale oo magacii Daarood wato, laakiin indha shareer baa u dheer. Magacii Daaroodna wuu wataa, laakiin indha shareer buu xiran yahay. Maxaan uga jeedaa? Dad siyaasiyiina isticmaalaya. Balkaana aynu wax iska weydiino. Salkiisuna waxaa la yidhi Nairobi uu ka dhacayaa shirku. Horta Nairobi yaa degaa? Nairobi dhul ummad Soomaaliyeed leedahay maaha, kuukuuyaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed way degan tahay, way ka ganacsataa, guryo way ka iibsadaan, waxbay ku bartaan, laakiin waa magaalo Addis Ababa oo kale ah. Soomaali lahaanshaheeda ma sheegato. Sidaa daraaddeed ummad Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed shirkoodu oo aan idiin soo sheegay dhaqan iyo diinba leh, dalka dibaddiisa dee uma rari karaan. Qodobka horta meel ku dhigta, kuma shiri karaan Nairobi, Addis Ababana kuma shiri karaan. Haddaba waxaynu maqli jirnay qofka siyaasigaa markay shirayaan dibadahay aadaan. Shirkaas sida loo dhigay loo wado iyadoo xog rasmi ayna ka hayn, ila wareedka ku filan wuxuu yahay Nairobi baa lagu qabanaya haddii la yidhi waa shir indhashareer xidhan, magaca Daarood lagu laray, Nairobi buu ka dhacayaa. Cidda keliya shirkaa u fasaxani waa dad siyaasiyiina, dana gaaray leeyihiin. Aan wax ka taabto danaha gaarka. Daaroodka buugga Jaamac Kadiye in la qabto diiday, ma aragti Daarood buu oo rasmiyu ka hadlayaa oo saxan ma yahay? Mid taladii Daaroodnimo ka hadli karaa ninka buugga Jaamac Kadiye diiday in la qabto, oo haddii shirkaas shir siyaasi yahay dii Daaroodna ku magacaaban? Maya, maaha. Daaroodka DDS u dhashay ee 2026-ka haddeer ka soo qabanayay gobollada Puntland ee Itoobiya u dhiibayey, talada Puntland, talada Daarood ma goyn karaa? Iyaduna waa maya. Daaroodka aragtida Israa'iil ee Hargeysa taalla aaminsan inay isku duruuf yihiin, ninka aaminsan aragti Daarood ama shir Daarood ma qaban karaa? Iyaduna waa maya. Ninkii shalay ninka Daaroodkaa ku yidhi waxaan isku sharaxayaa oo u istaagayaa in Farmaajo booska aan ka kiciyo keliya u sharaxana, tala Daarood ma goyn karaa? Iyaduna waa maya. Go'aan heshiisa oo Daarood ma ka soo bixi karaa halkaa? Xaqiiqadu waa maya. Waa aragti siyaasadeed, qoloba maamul bay ka leedahay oo taas siyaasiyiin baa noo taliya. Inagu markaan Waqooyi Bari nahay, mar haddii wuxuu dhalasho ka tagaan, dee Cabdiqaadir baana hogaamiya. Xagga tartanka Soomaaliyana nin Cabdikariin la yidhaahdo oo professor baaba noo hogaaminayo, aan rabnaa markan madaxweyne inuu noqdo. Marka sabab aan iskula keeni karno Daaroodkan kale maba jirtaba. Warkaa marka waxaa idin leeyahay tolkay heer Waqooyi Bari, gaar ahaan qoyskaan ka dhashay Dhulbahantee, waxba negative ha ka dhigina, way kala caddaanaysaa. Haddii mid tale uu yahayna annagaa maamulayna oo dhigayna gogoshiisa. Haddaan kaan soo sheegay uu yahay indhashareerka xidhanna, war anigu Farmaajan kala aragti ah